Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Arsenal oo la guddoonsiiyey koobkii Premier League kadib markii maantayto ay ka badisay naadiga Crystal Palace. Dabcan ciyaartan uma go'aaminayn cidda ku guuleysatay Premier League, oo ciyaartii hore ayay ku guuleysatay Arsenal, laakiin ciyaartan waxay ahayd ciyaartii miskul khitaamka ahayd oo lagu khatimahayay horyaalka Premier League. Waanad arkaysaan ciyaartoydii Arsenal in la guddoonsiinayo biladihii. Gabriel Magalhaes, difaaca ugu adag ee horyaalka Premier League ka ciyaara, laacibka aan sinaba loo dhaafi karin, sidoo kaleeto gooldhaliyaha weyn ee xagga difaaca, asagoo set pieceska kusoo caanbaxay. Sidoo kaleeto Mosquera oo sanadan waxaa waaye xoojin fiican u noqday kadib markii Arsenal ay kala soo wareegtay naadiga Valencia. Halkan sidoo kale waxaa maraya laacibka reer Talyaani Calafiori, Riccardo Calafiori, laacibka sidii saxiimadii u duula oo libaaxa ah. Wow, koobkii ayuu dhunkaday isagiioo u dabaaldegaya hanashadiisa horyaalka Ingiriiska ah, iyadoo Arsenal ay kusoo dhawaatay dhowr jeer inay horyaalka qaado, laakiin malxiis ay ka noqotay 3 sano hore. Ben White oo asaguna Arsenal ka dhaawacmay waayihii dambeetana noqday sidii dhaladii oo kaleeto ama qarshadii oo kaleeto iska dhaawacmayey, ayaa hadda qaatay biladii. Wow, halkan waxaa soo socda Lewis Skelly, laacibkii mustaqbalka weyn ku lahaa Arsenal oo boosaska badan ka ciyaari jiray oo jokerka ahaa. Lewis Skelly ayaa waxaa la filayaa mustaqbal weyn inuu ku yeesho Arsenal, inkastoo laga soo tegay koobka adduunka ee aan ka dhici doona wadankan haddaan joogno Canada iyo Maraykanka iyo Mexico. Sidoo kaleeto halkan waxaa maraya Nørgaard, Christian Nørgaard. Laacibkan waa la xaqiray, laakiin waa dhexyahan aan caadi ahaynoo waxaa waaye aad iyo aad u adkaysi badan oo resistance markay noqoto xagga waxaa waye weerarka ay kusoo qaadayaan laacibiinta kale ama ciyaartoyda kasoo horjeeda naadiga kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa waaye halkan waxaa maraya laacibkii Zubimendi. Wow, haddana waxaa soo galay wiilka mustaqbalka weyn kule Arsenal, Dowman. What a player! Laacibkan rikooraan caadi ahayn buu dhigay. Wuxuu noqday ciyaartoygii ugu yaraa ee Premier League gool ka dhaliya. Sidoo kaleeto wuxuu noqday Premier League ciyaartoygii ugu yaraa oo taariikhda ku guuleysta Champions League, ciyaartoygii ugu yaraayo safta waaye. Alla, maxaa mustaqbal sugaya! Sidoo kaleeto halkan waxaa soo socda Leo Trossard. Wow, Arsenal muxuu natiijo fiican u keenay. Qeyb weyn ama qeyb libaax ayuu ku lahaa ku guuleysashadii Arsenal ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto gooldhaliyaha weyn ee Arsenal, inkastuusan goolashii sanadii horeeto uu Sporting u dhaliyay uusan u dhalin, haddana 21 gool ayuu u dhaliyay Arsenal markii ciyaaraha dhan la isku daro koobab kastay ciyaareen. Waa top scorerka Arsenal waaye. Sidoo kaleeto 14 ayuu qaataa lambarka, 14 gool ayuu dhaliyey. Wow, waana koobkii 14aad ee Premier League ee Arsenal ku guuleysato. Sidoo kaleeto laacibka dheer ee madaxa banooniga aadka ugu dhaliya ayaa halkan soo galay, laacibka reer Jarmal Kai Havertz. Absolutely caadi maahan. Wow, Gabriel Martinelli, Master Gabi, laacibka sidii saxiimadii u duula ee reer Brazil, Gabriel Martinelli, wax badan ayuu Arsenal waxa weye laacibkan kusoo qaatay. Asagoo aad iyo aad u da'yar buu yimid, laakiin maantayto wuu ku qaangaaro, nin weyn buu noqday oo mas-uula. Sidoo kaleeto Gabi ayaa halkan soo galay asagana, Gabriel Jesus oo kasoo wareegay Manchester City, labadii saddexdii sano ugu dambeysana Arsenal kusoo qaatay. Wuxuu kula guuleystay Manchester City dhowr koob oo Premier League, haddana waa kan koobkii ugu dambeeyey ayuu Arsenal kula guuleystay. Ma sii joogi doonaa mise uu tegi doonaa? Sidoo kaleeto Madueke oo kasoo hayaamay halkaas iyo Chelsea, door bidayna inuu Arsenal yimaado, waana kan kula guuleystay koobkii Premier League. Wow, sidoo kaleeto Eze, lambar 10-ka Arsenal, Crystal Palace ayay kala soo wareegeen. Gooshii ugu horreysay Crystal Palace buu ka dhaliyey. Sidoo kaleeto maantayto wuxuu koobkii ugu dabaaldegay Crystal Palace garoonkeedii iyo taageerayaashiisii hore. Laacibkii hore Arsenal ay u ceyrisay oo niyad jabay oo haddana mar labaad inta soo laba kacleeyey oo boorka iska soo jafay oo naadiyaal badan usoo ciyaaray, ismuujiyey, Arsenal ay dib lacag fara badan ugu qarash garaysa oo soo gadatay, waa kan hadda koobkii u qaaday. Wow, haddana waa Declan Rice, laacibka tayada badan ee Arsenal sanduuqeeda u jabisay, 105 milyan oo pound kusoo gadatay oo West Ham kala soo wareegtay. Declan Rice, dhexyahanka aan marnaba daalin oo boos walba ka ciyaara. Wow, sidoo kaleeto wiilkii Arsenal superstar Bukayo Saka ayaa hadda soo galay. Xabadka la wada gelinaya, waa loo wada istaagaya sida loo qadarinaya laacibkan. Laacib caadiya maahan. Dabcan waxa waaye wiilkan waa wiil ka soo kacay laacibiinta da'yarta ee Arsenal. Arsenalna way ku dhaarataa. Haddii taageerayaasha Arsenal la weydiiyey.
Inaad koobka qaadaan iyo in Bukayo Saka laydinka gado? Maya, maya, waxay dhaheen koobka ma rabni, Saka hanoo jooga. Saasay u jecel yihiin oo London waxa waaye waqooyiga London uu qaali ugu yahay. Wow, Arsenal waxa waaye marnaba waa naadi aan dhinaceeda dhulka la dhigi karin, waa naadi aad iyo aad u tayo badan. Sidoo kaleeto laacibkii reer Holland, inkastoo laacibkan uu mar walba waxa waaye dhaawac uu la kulmo, haddana waxa waaye dabcan aad iyo aad buu u fiican yahay. Wuxuu ka mid yahay laacibiinta Arsenal ugu tayada badan oo waxa waaye marnaba waa Timber. Sidoo kaleeto Mikel Merino, alla Arsenal ninkan maxay tabtay! Mikel Merino Arsenal aad bay u tabtay. Wow, Mikel Merino Arsenal aad bay u tabtay. Laacibkan markii Arsenal noomayaasheedu xataa ka dhaawacmeen, asagaa sanadiis hore u istaagay iyo sanadan bilowgeediiba boos weyn ba uga soo baxay Mikel Merino. Walle Arsenal waa u xiistay. Haddana waxaa yimid kabtankii, kabtan Odegaard. Wow, Stan Kroenke ayaa salaamaya wiilkii waxa waaye aabihiisu naadiga iska lahaa. Wow, iyo waxa waaye milkiilayaashii Arsenal ayaa si fiican usoo dhaweeyey. Haddana waa kan biladiisiibaa la siinayaa. Waxa waaye maantayto Ilaahay baa u xaqsooray. Wax badan ayuu Arsenal ka dhex dagaalamay, amaah buu ugu yimid oo Real Madrid uga soo wareegay. Markaasi haddana Arsenal intuu laabtay ay dib lacag ugu qarash garaysay fara badan oo loo soo wareegtay. Waa laacibka hadda kahor uu ku tilmaamay tababaraha reer Manchester inuu waxaan la yidhaahdo iyo reer Spain ee Guardiola in laacibkan wax badan isku day inuu la soo wareego. Hadduu la soo wareegi lahaana uu Messi oo kale ka dhigi lahaa xidig adduunkan uu ku guuleysan lahaa. Waa laacib aad iyo aad underrated u ah, laakiin laacib khatar ah. Banooniga aad iyo aad qabsashadiisa iyo wadashadiisa iyo baaskiisa ugu khatarsan. Inkastuusan goolal badan dhalin, haddana waxaa waaye laacib tayadiisa lagu kalsoon yahay. Kabtankii ayaa hadeertan koobkii soo qaaday Arsenal. Wow, Arsenal, Arsenal the champions, stand up for the champions. Arsenal ayaa dabaaldeg bilowday, koobkii ayay sare u qaadeen. Wow, kabacdina buulo layrkii ayaa la riday oo midabada Arsenal ka kooban. Wow, absolutely caadi maahan. Arsenal aad bay u faraxsan tahay, taageerayaasheeda iyo ciyaartoydeeduba. Meesha waxaa ka yeeraya qaylo iyo sawaxan, waad yaabaysaa. Crystal Palace dhexdeeday ku dabaaldegayaan maadaama ay ciyaartana way ahaayeen. Wow, Manchester City maantayta waa la garaacay. Halkan waxaa jooga bortieriga Arsenal. Wow, Raya waa bortieriga dunida ugu fiican. Golden Glove-ka buu saddex jeer oo isxigta ku guuleystay. What a keeper! Alla muxuu laacib khatara yahay. Arsenal sanadanna koobka qaado qeyb muhiim ah ayuu kasoo qaatay. Isaga hadduusan ahayn Arsenal maba soo gaarteen meeshan. Declan Rice ayaa koobkii sare u qaaday. Sidoo kale tababarihii Arsenal ayaa halkan ka muuqda. Wow, Mikel Arteta isagiyo champagne-kii ay ciyaartoydu sayrayeen waxa waye uu indhaha kaga daatay. Sidoo kale Calafiori ayaa koobkii sare u qaaday. Wow, what a achievement! Wax badan baa la yidhi Arsenal waxa si kastoy naadi weyn u tahay, mar haddaysan koobka qaadi karin, waxa waaye wax significance iyo wax saameyna male. Waa kan laacibkii Arsenal ee waxa weeye Gyökeres ayaa sare u qaaday. Haddana wow, Saliba, William Saliba ayaa sare u qaaday. Markaana Kai Havertz ayaa sare u qaadaya. Maantoo kaleeto caqliga ayaa ka taga taageerayaasha iyo ciyaartoydaba, sidii ciyaalkii ayay u dabaaldegaan. Farxadda iyo rayreyntoodana lama soo koobi karo. Absolutely caadi maahan. Gabi waa kan difaaca birta ah. Wow, Steelman baa la yidhaahdaa ninkan. Waa bir aan la loodin karin, xoogga iyo dheerarka iyo madaxa iyo waxaa waaye consistencygiisa marnaba isma bedelo. Bortieriga Arsenal derbi ayaa hortiisa ka dhisan. Wow, Bukayo Saka wax badan ayuu usoo samray koob la-aanta. Maanta waa kan miraheediibuu guranayaa. Wow, maxaa majdi Arsenal iyo sharaf iyo glory ka hor yaala Champions League hadday ku guuleystaan. Markaana waa laacibka Skelly, Lewis Skelly oo koobkii sare u qaaday. Marba mid baa loo dhiibayaa. Jurrien Timber, adigana markaagana tus maxaad haysaa. Jurrien Timber ayaa markaana sare u qaadaya. Wow, Arsenal waa crazy. Dabcan mashaacirtooda ma kontarooli karaan, emotional bay maanta yihiin. Naadigan waa naadi soo dhibtooday, wax badan la xaqiray. Markaana waa Mikel Arteta markiisii. Waa kan maantoo kaleeto ha loo baneeyo booska, asagaa banaystay. Waa saruu u qaaday. Yaa ilaahi, maa axlaa haada almandar! Maxaa ka qurux badan Farxaddaas iyo rayraynta ay ku jiraan Arsenal. Dabcan maantoo kaleeto waa maalinta qofkii xaaladan oo kala joogay ay u noqoto maalinta dunida ugu quruxda badan. Haddana Madueke, Madueke Chelsea inuu kasoo tago nasiib buu ku lahaa laacibkan, inkastoo Arsenal markii ugu horreysay ay ka mudaharaaday keensashadiisii, haddana wacdar ayuu dhiga maantayto. Xataa gool qurux badan buu dhaliyey. Wow, 10 gool wax ka badan buu u dhaliyay Arsenal sanadan. Qeyb lixaad le ayuu kasoo qaatay. Kadaa war, kadaa war, kadaa. Arteta maantayto waa iskantarooli la-yahay. Waxaa waaye xaaskiisii ayuu meesha dhexdeeda ku shuminayaa. War indhaha naga wasaqaynin. Wow, absolutely cadma. Haddana waxaa sare u qaaday Leo Trossard, laacibka Arsenal ay kala soo wareegtay Brighton, laakiin u noqday dahabiga si. Haddana Hincapié, Piero Hincapié, taageerayaasha ayaa ku dabaaldegaya magaciisa. Laacibkan waxaa waaye ay reer Ecuador ay Arsenal kala soo wareegtay Bayer Leverkusen oo birta u noqday. Wow, absolutely caadi ma ahan. Haddana Martinelli baa qaaday. Ben White u dhiiba koobka, Ben White ha loo dhiibo. Laacibka dhaawaca ah wuu u qalmaa inuu qaado. Wow, inkastoo nasiib uusan lahayn oo uu ka dhaawacmay koobkii adduunka kadib markii koobkii hore adduunka uu diiday inuu ciyaaro oo kasoo laabtay tiimka sababo jir awgood, haddana dib loogu soo ceshay. Waa ka wiilkii mustaqbalka lahaa, wiilka rikoorada dhan jabiyey, Dowman, Max Dowman. Alla, wiilkan sanadaha soo socda muxuu Ingiriiska ka dhigi doonaa? Messiga cusub ee Arsenal ayuu noqon doonaa. Wow, Arteta bal fiiri, waxaa ka muuqda farxad iyo rayn rayn. Marbaa farax la ooyaa, murugaana la qoslaa. Waa kan haddana koobka waxaa sare u qaaday laacibka 10-ka u wata Arsenal. Wow, Eze, Eberechi Eze. Laacibkan wuxuu kasoo doogay silic fara badan iyo dayrin fara badan. Wow, haddana waa waxaa waaye bortieriga Arsenal ee Kepa Arrizabalaga. Haddana u dhiiba Nørgaard. Nørgaard bench baa lagu dilay, laakiin wuu u qalmaa. Koobabka kaleo dhan buu ciyaari jiray, goolal badan buu bahalkii soo dhalin jiray naadigiisii hore. Hadda taan Arsenal dhowr gool buu dhaliyay, laakiin wuxuu ku fiicnaa in Premier League la safo. Wow, laacibkan aad baa loo xaqiray markii loo eego tayadiisa. Tababaraha Arsenal inuu fursad badan siiyay ahayd. Taageerayaasha ayay la hadlayaan ciyaartoydu oo ku hordabaaldegayaan. Wow, absolutely caadi ma ahan. What a craziness! Meesha waxa ka mulkiilayaashii Arsenalna waa kuwan, waa kusoo biireen iyaguna dabaaldegii oo ciyaartoydii ayay soo dhex galeen. Maantoo kaleeto qof walba wuxuu sameeyo looma qabanayo oo maskax ma jirto, maankuna waa tagsan yahay farxad darteed. Wow, absolutely caadi maahan. Naadiga Arsenal waa u qalmaan, ha loo banneeyo wadada. Ayaga maantayto mudan in loo dabaaldego. Stand up for the champions! Ole, ole, ole! Champions, champions! Ole, ole, ole! Arsenal weli dabaaldegeedu ma kala joogsanayo. Yaa ilaahi, maa axlaa haada alyowm! Habeen ay hooyadood dhashay wixii ka dambeeyey maantayto farxad ka weyn maysa soo marin. Laga yaabee inuu Gabriel Jesus soo dhadhamiyey, laakiin intooda kaleeto waa ka sooman yihiin. U dhib bortieriga, laacibka aan marnaba ka daalin sidii libaaxii iyo ama shabeelkii inuu u boodo, waa Raya. Laacibkan sanadan wuxuu ahaa laacibka ugu fiican ee Arsenal markay noqoto xagga goolasha ama gool badbaadinta. Dabcan waa bortierigooda, waana bortieriga dunida ugu fiican. Wuxuu ka saa'id caleeyay ama ka sara maray Donnarumma iyo sidoo kaleeto laacibiin kaleeto ama bortieriyaal kaleeto oo fara badan. Sanadan Raya cidna kuma haysato, banaanka ayaa loo dhigay bortieriga ugu fiican dunida inuu yahay. Wow, Champions League hadduu ku guuleystana, maxaa Arsenal energyga ha dhaqaalaysato, maxaa yeelay Champions League hadday ku guuleystaan dabaaldega maalintaa dhaca, waxaan u malaynayaa in Arsenal gidigood marfuucul qalam noqdaan oo waxay sameynayaan xataa ay garan waayaan. Haddaaba meel laga gala lala-yahay taageerayaasha Arsenal, maxaad moodaa markaas? Yaa ilaahi, sawir bay waxay la gelayaan markaan taageerayaashooda. Wow, ha lala galo. Ciyaartoydii waxaa kusoo biiray waxaa waaye dabcan tiimkii Arsenal xagga tababarka iyo caafimaadka iyo dhan walba ka caawin jiray. Wow, waa la iskugu yimid meesha, looma kala harin. Absolutely caadi ma ahan. What a game, what a day! Maantayto Arsenal waxay samaynayso ayadii taageerayaasheeduba, ciyaartoyda marba midba magaciisa lagu dhawaaqayaa.
Marba mid baa magaciisa lagu heesayaa. Arsenal forever, North London forever da lagu hayaa, ma garatay? Marka caadi maahan. Halkaas waxaa ka muuqda Declan Rice iyo sidoo kaleeto Nørgaard. Sidoo kaleeto halkaas waxaa ka muuqda Kai Havertz iyo sidoo kaleeto William Saliba. William Saliba waad garanaysaan, Arsenal isagoo yar bay soo gadatay. Arteta markuu yimid ayuu amaah ku diray. Markii ugu horreyso Arsenal soo gadatayna heshiiska waxaa ka mid ahayd inuu sanad amaaha uu ciyaaro waxaan la yidhaahdo naadigiisii hore. Laakiin Arsenal waxay damacday, waxay samaysay markii dambeeto Arteta inuu dhaho kuma kalsooni oo Marseille u diro. Arteta waa waalan yahay marmarka qaarkood. Xataa sanadii lasoo dhaafay marbuu horyaalka bilowgiisa Gabriel Magalhaeska aad aragteen oo difaaca Arsenal ugu fiican benchiga ku riday, marbaa la yaabay. Marka aad buu u niyad jabay Saliba. Markii dambe lasoo ceshay asagiyo hal sano, season labaad oo kaleeto intuu ku maqnaa amaah, waxaan la yidhaahdo ku guuleystay xidiga ugu fiican Faransiiska isagoo difaac ka ciyaaraya ayaa Arsenal soo ceshatay. Haddana waa kan boos joogtaabuu ka ciyaaraya. Arsenal waxay kor u tuurtuuraysaa tababarahoodii Mikel Arteta, ayagoo dhahaya waxaan la yidhaahdo wax badan ayaa intaasoo tababarana soo mareen, laakiin adiga ka hor xilligii Arsene Wenger ayaa noogu dambeysay maraan koobkan ku guuleysano, farxaddaana dareenno. Dabcan koobkan waa koobka ugu muhiimsan ee laga dhigo horyaalka Ingiriiska. Markii lagu leeyahay horyaalka Ingiriiskana, dabcan waa horyaalka Ingiriiska waa horyaalka dunida ugu muhiimsan oo ugu qaalisan. Saas darteed ciddii horyaalkan ku guuleysata waxay ka dhigan tahay inay hogaanka u hayso ama waxaan la yidhaahdo kaalinta koobaad kaga jirto dunida. Wow, intaa keliya maahana, Arsenal finalka Champions League ay joogtaa Budapest, ciyaarta ka dhici doonta oo dhex mari doonta ayaga iyo naadiga PSG, Paris Saint Germain ama PSG. Dabcan Hungary bay ciyaartaas ka dhacaysaaye. Ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar cajiiba. 30-ka bisha ayay dhacaysaa, ayaan loo daymo la'aan. Haddii TV-gu kaa go-an yahay ama kaa halaysan yahay, sii diyaarso ciyaartaasoo kaleeto. In hal daqiiqo ay kaa go'do looma dulqaadan karo. Dabcan naadiga Arsenal waxba reeban mayso oo koobkan aysan weligaad arag oo Champions League la yidhaahdo inay soo xirigelisay rabtaa. 2006-dii ayay final tagtay oo laga qaado, Barcelona ka qaaday xilligii Arsene Wenger, laakiin hadday rabtaa inay koobka soo xirigeliso. Wow, Stan Kroenke wiilkiisii ayaa maantayto meeshaan ka dabaaldegaya koobkii loo dhiibay. Waad u qalantaa. Kharashkii uu ku bixiyey Arsenal dhowrkii sano u dambeysay bilyan dollar buu ku dhow yahay, boqolaal milyan oo pound buu naadiga ku qarash gareeyey, khaasatan sanadii hadda ugu dambeysay iyo sanadii ka horreysay. Dabcan Declan Rice ayaa qasnada loo jabiyey. Sidoo kaleeto waxaa lala soo wareegay laacibiintii waaweyn oo ay ka mid yihiin Eberechi Eze. Wow, Arsenal waxay ku talagashay inay dib u dhis aan caadi ahayn samayso. Boqolaal milyan oo dollar ayay bixisay. Sidoo kaleeto waxay la soo wareegtay strikeradii dunida ugu wanaagsanaa mid ka mid ah, maadaama ay Arsenal dhanka weerarka aad iyo aada ugu hamuun qabtay. Waa laacibka reer Sweden ee Victor Gyökeres oo sanadii lasoo dhaafay wacdaro ka dhigay dunida, isagoo noqday weeraryahanka dunida ugu fiican oo xilligii abaalmarintii Ballon d'Orka la bixinayay isaga la guddoonsiiyey weeraryahanka dunida ugu fiican, maadaama uu dhaliyey goolasha ugu badan ee dunida sanadii lasoo dhaafay. Dabcan sanadan Arsenal waxaa waaye wuu baranayay ciyaarta, ayuu la qabsanayay, inkastoo aad moodid in markii hore qaab ciyaareedkiisa ee Arsenal ay fahmi weyday, haddana gadaal ayay kala jaan qaaday, isagiyo goolal badan u dhaliyey Arsenal. 19 gool ayuu isku celcelis u dhaliyey. Wow, absolutely caadi maahan. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad nagula raaxaysateen maantayto. Dabaaldeg weli halkiisiiba kasii socda, laakiin barnaamijku inuu intaas kasii dheeraada ma rabno oo waan soo afjari doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin Arsenal waxay samaynayso absolutely caadi maahan. Arsenal crazy weeye sanadan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, channelka subscribe ha naloo saaro. Dabcan sawirraa la wada gelaya hadda, waxaa sawirro wada gelaya Rice iyo Gabriel Magalhaes iyo sidoo kaleeto William Saliba iyo tababarahooda Mikel Arteta. Laba labo, saddex saddex, afar afar baa loo gelayaa sawirro xasuusa. Channelka subscribe ha naloo saaro saaxiibayaal, gambaleelkana hala furto, asxaabta nala share gareeyo. Reer Arsenal waxaan leenahay hambalyo. Qeybta commentiga nagula wadaaga si aad u aragtaan koobkan ay Arsenal ku guuleysatay. Ilaahay idinka raalli noqdo insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Wararka sportiga halkaasaan kasii wadaynaa. Dabcan ciyaaro badan oo muhiima ayaa dhacay maantayto oo Arsenal way badisay, koobkiina way qaaday oo maanta waa la guddoonsiiyey.
Sidoo kaleeto ciyaarihii dhacay ee maantayta waxaa kamid ahaa Manchester City oo laga badiyo, Aston Villa ay kaga badisay 3 2-1. Sidoo kaleeto ciyaarihii maantayto dhacay waxaa ka mid ahaa ciyaartii Chelsea laga badiyey. Dabcan maantayto Chelsea waxaa ku dhacday dhibaato xun oo kaleeta ku dhacday, oo mar kaleeto ayaa dhinaceeda dhulka dhigo, Sunderland ayaa 2-1 ku garaacday, halka Manchester United ay ku barbaratay ciyaarteedii ay la ciyaaraysay Brighton, iyadoo marti u ahayd Brighton, waxayna kaga badisay 3-0. Dabcan Bruno Fernandes baa wuxuu noqday ninkii ugu assistiga badnaa Premier League sanadanna, wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska. Declan Rice buu qolmay maadaama koobka u qaaday oo Champions League final uu joogo oo saameyn la taaban karo uu ku leeyahay naadiga heerkay soo gaareen, laakiin waxay doontaba ha noqotee, garu laba nin kama wada farxis, isagana loo codeeyey. Sidoo kaleeto naadiga Manchester City maantayto waxbaa ku dhacay, 2-1. Guardiolana waa ka tegayaa, 2-1na waa looga badiyey. Goosha ayagaa la hormaray, Semenyo, Antoine Semenyo ayaa u dhaliyey, halka Ollie Watkins uu barbareeyey, haddana uu gool kale u saaray daqiiqadii 47aad iyo daqiiqadii 61aad. Dabcan sidoo kaleeto ciyaarihii maantayto dhacay waxaa ka mid ahaa naadiga Tottenham oo laislahaa Serie B bay u laaban kartaa ayaa maantayto 1-0 ku badisay oo si dirqi ah kaga badisay naadiga Everton. Way sigatay maantayto, haddii laga badin lahaa waa hari lahayd. Palhinha ayaa daqiiqadii 43aad u dhaliyey. Sidoo kaleeto naadiga West Ham oo la tartamaysay way badisay, 3-0 bay ku badisay, laakiin guushan waxba uma tarin oo relegation ayay u laabatay ama waxaa loo celiyey Serie B ama heerka labaad. Champion waxay ka ciyaareysaa Championshipka ayay kasoo ciyaari doontaa. Ciyaartoyda ciyaaraha maanta dhacay waxaa ka mid ahaa naadiga Liverpool oo 1-1 gashay oo naadiga Brentford la gashay. Sidoo kaleeto Fulham iyo Newcastle ayaa ciyaaray, Fulham ayaa 2-0 ku badisay. Sidii hadda aan daawanaynayna Arsenal ayaa waxay kaga badisay 2-1 naadiga Crystal Palace. Sidoo kaleeto naadiga Wolves ayaa 1-1 gashay. Wolves iyo Burnley labada naadi oo ciyaaraya 1-1 ka galay, labaduba waxay u laabteen heerka labaad. Wow, ciyaar cajiibaa dhacay maantayto. Marka sidoo kaleeto markii laga hadlayo horyaalka Spainna, naadiga Atletico Madrid maantayto waxbaa ku dhacay, 5-1 baa looga badiyey, dhibaato xun baa ku dhacday. Barcelona iyada labadii ciyaarood ugu dambeysay horyaalka, maadaama horyaalka ay qaaday, waa laga badiyey, halka Real Madridna maalintii shalay ahayd ay soo badisay. Halka Talyaaniga horyaalkiisana AC Milan maanta laga badiyo, Cagliari ayaa garaacday, halka Napoli ay 1-0 ku badisay. Dabcan horyaalkana Inter Milan ayaa xilli hore ku faatixaysatay oo qaaday. Sidoo kaleeto Parma ayaa 1-0 ku badisay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo Torino iyo Juventus ayaa 2-2 galay oo ciyaarta ku kala qaybsaday 2-2 barbara ah. Wow, absolutely cadam. AS Roma maantayta way badisay iyadoo oo 2-0 ayay iyadoo away ah ku badisay. Marka saaxiibayaal, maantayto ciyaarihii dhacay kuwaasa ugu muhiimsanaa. Waxaan idin leenahay channelka subscribe naloo saaro. Ilaah idinka raali noqdo, aad baad mahadsantihiin. Waa Somali Sports Talk Show oo maantayto aan ku tabinaynay dabaaldegii naadiga Arsenal ee horyaalka Premier League oo la guddoonsiiyey. Arsenal hambali ayaan leenahay mar kaleeto. Ciao ciao.